Murtida maanta. Geesi waa ismaareeye, fulayna waa ismakale. Dadku muuqaalka sare waa ka simane oo dhismaha oogo waa ka wada si, kala dheeraansho, kala gaabnaansho iyo kala midab ahaanina ma kala dhaqaajiso dhaqankiisa guud. Ha yeeshee waxa uu leeyahay baxaalli uu ku kala duwanaado oo sida qaar u lahaado tilmaan baarrinimo, naxariis lahaan, deeqsinimo, geesinimo iyo wixii la mida ayaa qaar kalena ugu tilmaanmaa caasinimo, naxariis la'aan, bakhaylnimo, fulaynimo iyo wixii la mida. Hawraartan oo cashar ballaaran inooga dhigaysa cilmiga meelahaas ku jirana waxay ku baxday ruuxa geesiga ah ee markii ay talo qalloocatay gondaha u soo fadhiisato ama naftiisa ay halis gasho u ciirsada kal adkaan iyo cabsila'aan uu ku food saareeyo, asagoo isku kalsoon Allihiina tala saaranaya ee saas uga guulaysta. Iyo waxay ku baxday isna ruuxa fulayga ah ee markii talo ku dhanaanaato ama halisi ku soo fool yeelato ay cabsiyi ku dhalato dhankii uu uga dhuuman lahaa wadnihiisu la dhugdhugleeyo. Markaasay badiba dhacdaa inta dhugmadii ka tagto inuu halistii uu dhan ka mar islahaa foodda ku dhufto. Ereyga ismaarayna waa dhibaato iska fakin, ismakalidna waa isugu sabab noqod iyo isdilid. Dulucda murtiduna waxay daaran tahay geesinimada oo iyadu door ah inaad naftaada ku beertid, waase markii ay dawgeeda haysato xaqna ay dugsanayso. Fulaynimada marinkaaga kaa duwaysana layska durjiyo, oo haddii aad samaha ku dhiiratid waxay u dhowdahay inaad ku guulaysatidoo waa sida murti kale u tiraah: geesi alla ma xilo. Geesi waa ismaareeye, fulayna waa ismakale. Haddii aan ku gorfayno xagga dadweynaha, mar kastoo ay arrini bilow tahay kama tagana geesinimo si aayaha qorshaheeda ka dambeeya loogu guulaysto. Goortaasay la gudboon tahay dadweynahaasi inay ku geesiyoonaadaan hawsha ballaarane loogu tala galay, taase ay isaga maarayn karayaan diiftii abaartiyo noloshii guurguurka dhibaatadeedii, ee intay ka gufaystaan dhegaha kutiri kuteen lagu gafinayo aayaha u soo kooriyaya Allahood ha tala saarteen iyo maskaxdoodiyo muruqoodana ha ku kalsoonaadeen. Geesi waa ismaareeye, fulayna waa ismakale. Waxaa soo gelaya murtidan oo ay geesinimo gobo ku tidhaahdaa ruuxa gacanta ku haya hantida qaranka ee loo aaminay ee aan xatooyo uu ku qaato hunguri ka gelayne naftiisa ka xakameeya. Fulaynimana waxay ku urudhay kan iska qaban waayee qaata ee dhibaatadii uu islahaa aad uga baxdid ay faraha ku dhigto qudhiisa jadho amase ay sannado xabsi dheegga u dhigto. Ee ha la dhuuxo murtidoo ismaarayn ha jidho, ismakalidna ha dheeraato.